Haddii la yidhaahdo Dhulmahanta ma xukumaayo, Hargeysa laga xukumi maa, Axmed Madoobana ma xukumayo annaga Irira. Laasacaan dhibka ka jiro Puntlandaa wadda. Horta waxaan rabnaa Irir Samaalow soo dhowaada. Gurigan waa gurigeennii, walaalaheenaan u nimid, marti maahin. Waa saa noo soo dhoweysayna, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo arrinka ah. Horta annaga waxaan u nimid laba qodob. War waxaa la yidhi laba dadku markay wada dhasheen, xadiis oo ahay ninka walaalkaaya hadduu gardaran yahana qabo, u hil, haddii laga gardaran yahana, hadduu gardaran yahana u hil. Waxaa la haddii laga gardaran yahay la garay, haddii uu gardaran yahay see ugu hille, waa qabane. Horta maanan u imaan inaan gacanta idin qabanna, waa laynka gardaran yahay, waa laynka gardaran yahay. Soomaali meelay wada degtaba waa wada degtaa, labayna ku wada in laba lagu wada noolaadaa la rabaa, in qabiil lagu wada joogo iyo in deegaan lagu wada joogo. Haddii la yidhaahdo Dhulmahanta ma xukumaayo, Hargeysa laga xukumi maa, Axmed Madoobana ma xukumayo annaga Irira. Waxaygana anaa le, waxaadana kula lihi waa dhammaatay. Ya deegaanaa lagu wada joogaa, deegaan kastoo la wada jooga maamulkiisa waa inaan la faragelin. Waa bilaadanoo wax waa taba kara, hadday wax tabtaanna waa la qancinaa. Laakiinse haddii la yidhaahdo haddii aan harge waxaan ka imaanayaa Kismaayo, waxaan ka imaanayaa Garowe, Laasacaanood Isaaq xukumi maayaan, wallahan Axmed Madoobana la xukumayn. In allaale inta Hawiyaha Daaroodka, maamul goboleedyada Daaroodka hoos tagtana waa laga baxa. Ya ina Cagjarna madaxweyne noo noqon ma. Waxaa kaloo labaa, walaalayaalow soo dhowaada, waan dhownahay, gurigeennii waaye, waa idiin nimid. Waxaa kalooto rabaa inaan ka hadlo arrinka Somaliland. Somalilanee hooyaa u haydeen dalkan, Soomaali hooyaa u tihiin, ininkaa keenay gobonnimada Soomaali, ininkaa isku raadshay, maantana ininkaa Soomaali isku hay kara, because maanta dowladda weyn ee Soomaaliyeed ee federaalka madaxweynaheeda ma aanan dooran annaga, baarlamaanaa doorta, shakhsiyaadaa doorta. Muuse Biixi waa madaxweynaha xataa shanta Soomaali nin one man vote ku soo baxay, labada madaxweyne oo iriraa ka jiro wax shacab doorteen oo shacab inta sanduuq u doorteen shacabkii dheheen ninkaanaa na xukumayo, labada madaxweyne oo direedaa ka jiro waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Horta midaasaa gobonnimadaasaa joogto inaanu bartaanaan rabnaa dowladnimada. Gobaa tihiin, dad isdoortaa tihiin, ninkay rabaanna madaxweyne ka dhigta, ninkay rabaanna ka dhigan karin. Dadka kale waa la qasbaa, waa lagu qasbaa. Waa aragtaa inaa Cagjar dushaa laga saaray, Axmed Madoobe 12 sano uu dul saaraya, xataa doorasho waa diiday inuu qabto. Marka walaalayaalo waa mahadsan tihiin. Ninkan qiimaha badan oo walaalkeen oo Sakariyaane waa in taallo loo dhisaa. Sakariya waa in taallo loo dhisaa. Waa ninka dadka isku raadshay, ninka dadka isku keenay, walaalo kala maqnaaya keenta, waana mahadsanta. Ya Erer baa isku keentay, gobonnibaa tahay, walaalnimadaa nagu soo raadisay inaan walaal inkugu nahay. In xaq laynka gala ma rabno, in lay dulmiyo ma rabno. Dulanka meesha la yidhaahdo anugu dulanka ka jira oo dadka shakhsiyaada ay wadaan, anugu ma qaba dadka deegaanka inay maamulka diidan yihiin. Siyaasiyiin rabta inay ka muufaysato dadka dhibaataystaa waxaas wado. Laasacaan dhibka ka jiro Puntlandaa wadda. Puntlandna haddaysan waxaan ka waantoobin, ay dhibaatadan ka waantoobin, hadda Irir waa wada dhashay dadka walaalkay haddaa dhibaataysa, ana dhanka kalean kaa jiraan, wixii ka dhacaa mas-uuliyadda anugu meli. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.